Guud ahaan waxaa fashilmay wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, wadahadalladaasoo salka ku hayay qabsoomidda doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale furista ururada. Waxaanay wadahadalladaasi guud ahaan ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan wax ka weydiin doonaa siday u arkaan wadahadalladaasi fashilmay u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada. Waa kuwan qaar ka mida shacabka magaalada Burco siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadalladaasi.
Runtii wixii la filayey iyo doorkii la filayey iyo aragtidii laga filayey xukuumadda ay ahayd in waayeelnimo iyo wadahadal iyo isu tanaasul ay muujiso, waxaad mooddaa inay ka qiimo bateen qolyihii mucaaradku oo iyagu in badan dalka lixajeclo u yeeshay oo wax u tudhay oo dalka iyo dadkaba danaynaya. Laakiin muxaafidkii waxaad mooddaa inuu isagoo go'aankii u gaadhay uu yahay inuu dalka burburiyo oo dalka dagaal sokeeye iyo qallaasa uu ka rido. Runtii haddaan nahay dhallinyarada isbeddeldoonka gobolka Togdheer, waxaanu cod dheer ku sheegaynaa annagu inaanna marnaba taageersanayn mabda'a ku salaysan muddo kororsi iyo in kursiga lasii jeclaysto. Waxaanu aad u soo jeedinaynaa xaggayga in dalka loo jeheeyo dimuqraadiyadda, loo jeheeyo doorashada, loo jeheeyo wada lahaanshaha iyo isu tanaasulka. Waxaanu sidoo kale taageeraynaa annagu go'aan kasta oo qadhaadh oo ay qaataan mucaaradka Somaliland.
Waxaan u arkaa guuldarro weyn oo Somaliland u soo yeetaan u arkaa. Horta halkan mucaaradka hal baan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hal baan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, haddii aad odayaashii qaranka, labadii oday qaranka u sarreeyey iyo dhammaan waxgaradkii Somaliland aad ixtiraami weyday, annaguna ixtiraama kala noqon doonaa. 13-ka Nofembar hadday gaadho, mudane madaxweyne, annaga madaxweyne noomid. Mucaaradkana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay ku noqnoqodka madaxweynaha iska daaya. Hadduu madaxweynuhu uu dalka dhinac u jihayn waayey, ummaddana aad doorato, ummaddana dhinac u jihaynaysa.
Markaa waxaan leeyahay wadahadallada halkaa ku fashilmay waa in aan cadowga Soomaaliya isu jebina, sida xalku yahay, siduu xalku yahay la isla qaataa.
Waxaan leenahay waddanku waxaanu ku soo caanamaalnay waxa weeyaan isu tanaasul. Madaxweynuhu haddaanu cidna dhegaysanayn waddankan sii socon maayo. Dee Soomaalida ku maahmaada waxaa la yidhi ergadiid waa alla diid. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, sharciga u soo noqo. Haddaannu nahay shacabka waxaan leenahay waxa weeyaan wixii aad dee waddanka loo soo marayna waad ogtii. Madaxweyne, waxaan ku leenahay waddanka u tudh baan ku leenahay. Haddaad u tudhi weydana dadkanna wuxuu gelayaa qalaaso siyaasadeed.
Madaxweyne, arrintan runtii adigu waad ka bedheeraysaa, shacabkan baa kaa danaysanaya oo go'aanka kama dambaysta kaa qaadanaya. Waxaan leeyahay nimankii Saleebaan iyo ninka Khaliif, waxaan leeyahay iyo odayaashii ka horreeyeyba, ha aamusina. Waxbaa laydiin dirtay, dadku way idin sugayeen, xusbiyada mucaaridka way idin sugayeen, dadweynaha Somaliland way idin sugayey. Ha aamusina, wixii aa kala kulanteen Muuse Bixi caddeeya.
Shacweynaha reer Somaliland waxay rajo weyn ka qabeen in wadahadalladaasi ay guul ku soo dhammaanayaan, laakiin burburkoodii iyo fashilkoodii waxaa ka shaqeeyey madaxweynaha talada haya. Runtii kolley waxaad tahay odayga qaranka, iminkana waxa weye runtii kolley dee waxaad ka shaqaynaysaa Somaliland si ay u burburto. Marka annagu haddii aanu nahay waxa weye runtii kolley shacweynaha gobolka Togdheer, isbeddel baan u baahan nahay. Somaliland maanta marxalad adag bay ku sugan tahay, maciishadii dadkii gaajo u baktiyaan. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay inta waxa weeye madaxweynihii Sri Lanka sidiisii lagugu soo daadan madaxtooyada, sharcigana aad maalin walba la soo taaganta dadka leedaa shaqeeyo, dee runtiisa ka sheego madaxweyne, sharcigu ha sarreeyo. Xisbiya mucaaradkana waxaan leeyahay koley dhowr jeer baa waxa weye runtii kolley aad muujiseen karti iyo waxa weye runtii kolley wanaag Somaliland ay ku sii wada joogi karto. Iminkana waxa weye runtii kolley ay ka tegina.
Arrintaa iyada ah ee fashilka keentay dee waan ka xunnahay haddaanu shacabka nahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu ka jeclaan lahayn war kaa ka wacan oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba ay ku farxaan baanu taa ka jeclaan lahayn. Iminkii haatana waxaan leeyahay war intaynu isla garanaynay haddaynu Somaliland nahay, baashiyay nala dhaafin.
Marmaha dambe waddanka waxa weeyaan khalkhal siyaasadeed baa ka jiray. Annagu waxbaanu sheegaynaa doorashada madaxweynenimadu waxaanu doonaynaa inay 13-ka Noofembar ku dhacdo, ta kalena waxa weeyaan xilligeedii ku dhacdo.
Waxaanu leenahay madaxweyne, waad ku fashilantay xisbiyada wadahadalkoodii, dalkanna uma baahna qalalaaso iyo waxweeye rabshad. Madaxweyne, waxaanu leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh doorashada ku qabo.
Waxaana waa sharci horey loo dhigay, wax iminka la baarayo, wax odayaal loo dirana ma aha, qaran weeye. Wixii dee amuuraha ku saabsanna guurtida iyo waxaa la weydiinayaa dee golaha baarlamaanka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.